Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta muuqaalkeena waxaan ku baran doonaa sida loo sameeyo logo. Haddaba sida loo sameeyo logo muuqaalkan ayaad ku baran doontaa. Soo dhawow.
Subscribe to my channel.
Marka ugu horeysa waxaan sameynaa inaan soo furo applicationkeena Canva. Kadib searchiga waxaan ku qori doonaa logo. Waxaana logo ayaa kusoo bixi doona, kaa doontid ayaad ka dooran doontaa. Ani hadda kaan doon. Haddaba saaxiibayaal, markuu saas kuu soo baxo, saas kuu soo bixi doonaa daaqadeeda adag oo ujeediin. Hadda xaggan sawirka loogada kala koo bedeli karaa, casaan ka dhigi karaa, kana ka dhigi karaa, blue xataa. Ani blue ku diisanaa. Xaggan qoraalka waa taabanaysaa, haddana ku celinaysaa, waxaad doontaa qoran. Haddana qoran doona Xamsi Graphics. Kadib waxaa la qabanaysaa xagga yarba sawirkiisa saas noogu soo baxay. Fonts waa bedelan kartaa dad ku qanacsaneyn. Halkan hoos ku yaala waa kan, saas waa bedeli kartaa, saas kuu bedelayaa. Kana ka dhigi kartaa. Hadda mid ayaan raadsanaa, saana ku diisanaa. Hadda halkan anu design iska qor, laakiin waxaad doontaa qoran doontaa. Kaarkiya bedela xaggan hoose si isku ekaadaan. Kana aan dhihi doonaa waa kan. Hadda xataa loogada ku yaqaansan.
Thank you.